بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa dersigeennii labaad hordhici kitaabka Sharxu Qawaacid Alarbaca, bayaamintii iyo caddayntii iyo sharaxii kitaabka Alqawaacid Alarbac oo uu iska lahaa Ashaykh Moxamed bin Cabdilwahaab, mujadidu casri, culamadii caqiidada Ahlusunna Waljamaaca mujadidiinta ka ahaa casrigiisa ayaa uu markaa ka mid ahaa, ama ragga ugu magaca dheer, ugu taariikhda muuqada ayuu ahaa. Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Allaha alkariimi ee deeqsiga ah, karamka iyo deeqsinimada iyo wanaagga intaba lagu yaqaano, rabbal carshi ah, Rabbiga iskale carshiga, alcadiimi ee weyn, Rabbiga carshiga weyn iskale ah, an yatawallaaka, qof yahow muslimka ah ee daalibulcilmigii, inuu ku siiyo oo uu ku tawallisiiyo, gacanta uu kuu soo geliyo, waayahay, fi dunyaa, adduunyada, iyo wal aakhirati, aakhiraba, inuu weli kuu noqdo, sokeeye kuu noqdo, gargaare kuu noqdo, hiiliye kuu noqdo, xaqa kugu gargaaro. Wa an yajcalaka, iyo inuu kaa yeelo, mubaarakan, mid la barakeeyey inuu kaa yeelo, aynamaa, meel kasta oo kunta aad ahaato ood ku sugan tahay. Iyo wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman cid idaa uctiya, haddii la siiyo, shakara, shukrida, waida btuliya, haddii la imtixaamana, sabara, sabirta, wa idaa adnaba, haddii uu dembaabana, istakfara, Ilaahay dembi dhaaf ka dalbada. Fa inna haaulaa'i, kuwaa iyaga ah, athalaath ee saddexda ah, saddexdaa arrimood, cinwaanu sacaadati, liibaanta weyn iyo guusha weyn iyo markaa rayraynta weyn iyo sareedada weyn iyo wax la gaadho oo la xaqiijiyo nolosha teeda ugu wanaagsan cinwaankeedii weeyaan. Cinwaanku waa halka ugu weyn ee ugu ballaadhan marka shay laga warramayo u ah sumadda, inta kalena ay hoos gelayso. Intaasi cinwaanku yahay si fiican uga boganaysa oo hadalka soo socdaa uu sharixi doono. Sheekhu waxa uu ku bilowday, raximahu llahu tacaala, wuxuu ku bilowday kitaabkiisan kooban ee la ydhaha Alqawaacid Alarbaca, wuxuu ku bilowday basmalada iyo bisinka, isaga oo munaasabad ahaan ka duulaya kuna dayanaya Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah oo suuradihiisa suurad keliya mooyaane in alle inta kale basmalada uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku furfurtay. Maadaama Ilaahay uu basmalada ku furfurtayna, wax kasta oo addoonku muslimkii uu bilaabayo waa inuu ku horreysiiyo howl kastaba magaca Ilaahay iyo ammaantiisa iyo faalladiisa. Macnaheeduna waxay ka noqonaysaa, waxaan ku bilaabanayaa ama kelmaddayda waxaan bilaabanayaa aniga oo waxa weeyaan odhaahahayga iyo qoraalladayda soo socda intaba Ilaahay ka dalbaya cawn iyo kaalmo iyo waafajin uu iigu gargaaro, uu iwaafajiyo, iyo toosin uu xaqa igu toosiyo. Waa kelmadiina tusinaysaa in Ilaahay la kaalmaysanayo, gargaarka weynna isaga laga dalbanayo. Sidaa daraaddeed bay culammadu yidhaahdeen, Allaha u naxariisto dhammaantoodba culammadii muslimiintae, ba'da halkan basmalada lagu bilowday albaa'u lil isticaana bay yidhahdeen. Ba'du waa isticaano iyo kaalmaysi. Macnaheeduna waxay u dhacaysaa abda'u mustaciinan billaahi, waan bilaabanayaa hadalkayga aniga oo kaalmaysanaya Allaha weyn ee tilmaamaha dhammayska tiran iyo magacyaasha wanaagga halka qimada ah ka gaadhay leh, aniga oo dalbanaya kaalmadiisa inuu ii kaalmeeyo, adkayntiisa inuu i adkeeyo, Wax kastoo iga dabacsan iyo dacfi kastoo igu yimaada inuu adkeeyo oo mid xaqa caddaynayo oo carabkiisa Ilaahay waafajiyey uu iga dhigto. Xuskiisa aan xusayo magiciisa casa wajal, aniga oo ku dalbaya arrinkaa isaga ah barako xaggiisa ka codsanaya oo ka dalbanaya. Darsigeenna maantu waa darsigii labaad hordhaca dabadii, halkaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu cilmiga inagu anfaco. Sala allahuma wasalama calaa cabdihi wanabiyihi lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.